Taliska ciidanka booliska ayaa shaaciyay in la helay gabadha, waa gabar ay dhashay hooyo lagu magacaabo Amran Xalane oo in muddo ah ay ka maqneed. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay heleen Amaal Nuur Cusmaan oo ka maqneed hooyo Amran Xalane. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in gabadhaas la helay islamarkaana haysan jirin wax dhibaato ah oo loo geystay, waxaana uu sheegay in gabadhaas ay gacanta ku hayeen hay'adaha xanaaneeya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu sheegay in gabadha ay ku jirto gacan amni, waxaana uu sheegay in gabadha ay tahay 18 jir, wuxuuna xusay in ciidamada booliska Soomaaliyeed la maqnaayeen waa ay la damqanayaan xanuunka dareenka hooyo Amran oo dhashay gabadha maqneed.
Ummadda Soomaaliyeed la socodsiino welwelkii ay ka qabeen hooyo Amran Xalane oo ayaan dhoweyd meediyaha aada uga soo muuqatay oo ay ka maqnayd gabadheedii. Aanna anakuna ballan qaadnay inaannu gabadhaas aanu raadinayno haddaannu nahay booliiska iyo ciidamada amniga oo aanu la tiiraysannahay hooyadeed, dhibka ay la qabto aan la qabayno. Waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo ummadda Soomaaliyeed gabadhaas in la helay, gacan amnigana ay ku jirto. Inkastoo gabadha hooyadeed ay ku sheegtay gabar yar oo 14 jir ah oo ciidamo iyo wax lagu ay ku eedaysay waxyaaba noocaasa, annaga waxaa naga go'naa gabadheenni inaannu helno oo dadaal dheeri ah booliisku sameeyey. Gabadhaas gabarh 18 jira weeye, ciidamo kaxaystay iyo cid aragtina ma jirto. Waxaa gacanta ku haysay hay'ad daryeesha gabdhaha Soomaaliyeed ee dhaqan celinta loo keeno dalakan. Gabadhan iyadoo afar gabdhoodoo kale ahaayeen, saddexdii kale waa la helay. Waxay ka soo carareen oo xoogaa dhibaato ka geysteen sentarkii lagu hayey oo wax lagu baraayey. Kadibna hay'addaasaa gacanta ku dhigtay, gacantaas iyagana ilaa haddana iyaga ahaaya. Marka waxaan rabaa inay ogaadaan ummadda Soomaaliyeed inaannu ballantii aanu qaadnay ee ahayd inaannu la danqanayno hooyada aanu fulinayno. Ciidanku howlgal badan buu sameeyey, sidaasaan ugu bashaaraynaya ummadda Soomaaliyeed. Gabadha waxaa magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, gabadhaasoo magaceedu ahaa Amaal Nuur Cusmaan, hooyadeedna ku sheegtay 14 jir, hase yeeshee 18 jir ah, kana soo baxsatay xarumihii lagu hayay oo ay dhowr bilood ku jirtay.
Codkaas waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ka hadlayay in ciidanka booliska ay heleen gabar ay dhashay hooyo Amran Xalane oo maalmihii lasoo dhaafay ka maqneed gabadheeda, iyadoona ugu dambeyn taliska booliska ay sheegeen in la helay gabadhaas oo nabad qabta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Kismaayo kadib markii dhowr cisho uu ku sugnaa magaalada Boosaaso, islamarkaana uu kulamo la qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso kasii sagootiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayay, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe intii ay ku sugnaayeen magaalada Boosaaso ay ka wada hadleen arrimo kala duwan oo ku aadan horumarada labada maamul, waxaana maanta dib ugu laabtay madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigiisa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona halkaas si weyn loogu soo dhaweeyey. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka hortimid guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Hogaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka horyimid arrimaha doorashada madaxweynaha Galmudug ee haatan ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, iyadoona arrimaha doorashada ay gacanta ku hayso dowladda federaalka. War-saxaafeed ka soo baxay xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa lagu cadeeyey in Ahlu Sunna aysan qayb ka ahayn doorashada Galmudug oo ay sheegeen in ay boob ku hayso dowladda federaalka. Sidoo kale qoraalka kasoo baxay Sheekh Shaakir ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay afduubatay soo xulista 69-ka xildhibaan ee laga rabay in ay soo xulaan odayaasha dhaqanka, waxaana arrintaas ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Ugu dambeyn, warka kasoo baxay xafiiska madaxweynaha waa madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxaa fariimo baaq ah loogu diray musharaxiinta iyo sidoo kale shacabka waa musharaxiinta Galmudug iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug, waxaana ay u sheegeen Ahlusunna aysan ka mid ahayn doorashada haatan ka socota deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxaa iyana ay qaadacday guddoonka guddiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb. Xubno ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in guddigaas ay qaadaceen islamarkaana ay kasoo horjeedaan, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay afduub ku sameysay magacaabista guddiga cusub ee doorashada madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale labadiisa ku-xigeen.
Madaxweynaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ee baarlamaanku uu doortay maanta oo ay taariikhdu tahay 21-dii bishii koowaad 2020. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno guddiga doorashada ee baarlamaanku ay kalsoonida siiyeen 19-kii bishii koowaad 2020. Guddigaas wuxuu ka koobnaa 13 xildhibaan oo laga soo dhex xulay xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug ee cusub. Guddigaas shaqada loo idmaday waxay ahayd in ay hanaanka doorashada ay hogaamiyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Runtii sida la ogyahay oo dastuuriga ah oo sharciga waxa weeye guddiga soo jeedintiisa waxaa iska leh guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, inay sharciyeeyaan oo ay ansixiyaan oo kalsoonida siiyaan waxaa iska leh baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas way dhacday. Markii annagana la doortay oo guddi ahaan la doortay, fadhiga ugu horreeyey oo aan rabnay inaan ku dooranno guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen wuxuu ahaa isla maalintiina la doortay ee 19-kii bisha. Is-hor istaag baa lagu sameeyey inaan dooranno guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii markii la ogaaday qofka ay guddigu rabaan inay u doortaan guddoomiyaha.
Dhinaca kale, guddiga doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa soo saaray shuruudaha musharaxiinta u tartamaya xilalka madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa. Guddiga doorashada ayaa soo saaray 9 qodob oo looga baahan yahay inay fuliyaan musharaxiinta, waxaana ugu muhiimsan in qofka u tartamaya xilka musharaxtinimada Galmudug madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka in uu yahay muwaadin Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaanada Galmudug, islamarkaana uu haysto shahaado jaamacadeed ama wax u dhigma khibrad hogaamiyo 5 sano ah. Sidoo kale shuruudaha ayaa waxaa qayb ka ah in musharaxa u tartamaya xilka madaxweynaha laga doonayo inuu bixiyo lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, halka madaxweyne ku-xigeenada laga doonayo inay bixiyaan 10,000 oo doolar. Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay war ka soo baxay Turkiga oo ku aadanaa shidaal laga baarayo Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in xiriir wanaagsan oo walaaltinimo uu ku dhexeeyo dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxa uu sheegay wasiir Cabdirashiid in aan weli la gaarin xilligii la baari lahaa howlgalka batroolka Soomaaliya, iyadoona ay weli dhiman yihiin howlgallo waa howlo muhiima oo ay tahay in la dhammaystiro, kuwaas oo ku aadan batroolka Soomaaliya. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in howlgallada batroolka ay ku bilaaban doonaan si daahfurnaan xilligeeda la sugayo. Si kastaba, hadalka kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalintii shalay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu sheegay in Soomaaliya ay Turkiga ku casuuntay in shidaal Ka sahmiso badda Soomaaliya, islamarkaana Turkiga uu qaadi doono tallaabooyin waafaqsan casuumaadda ay u fidisay dowladda Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Turkiga uu hadalkaas shalay ka sheegay kadib markii uu la hadlay saxafiyiinta, waxaana uu sheegay in Soomaaliya casuumaadda ay u fidisay dalka Turkiga ay u wajihi doonaan si toos ah, islamarkaana waafaqsan waa islamarkaana ku aadan casuumaadda ay u fidisay dowladda.